Halo.
Haddana maalilaalin.
Maxaa daadada yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shinjiriya laygu xiray.
Hadda intee joogtaa adi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Hadda intee joogtaa adi?
Hadii xaafadan joogaa.
Codkii haatan aad maqlayseen waa Haashim Dhaqane, waa ninkii dilaaga ahaa, waa ninkii arxanka darnaa, waa ninkii saddexda gabdhood Islii ku dilay, haddana gabadha kale ee Soomaaliyeed dilay weeyaan. Waa ninka gabadha intuu dilay meydkeeda ku qaada bac weeyaan. Codkanna markuu gabadha dilay ayaa waxaa soo wacday mid ka mid ah saaxiibada gabadha uu dilay la ahayd baa soo wacday, waxayna weydiisay gabadha, wuxuuna leeyahay sida cod maqlayseen, hablaayo way tahriibtay. Bal ninkaa codkiisii qaabku u hadlayay waad arkayseen. Waxaa ka weydiin doonaa Mahad Colaad Gaarana oo ah weriye islamarkaana arrintan si qoto dheer oo la socday. Mahad Colaad, soo dhow.
Hayow, aad baad u mahadsan tahay. Ninkan Haashim wuxuu ahaa dilaa weyn oo qarsoon, ummadda Soomaaliyeedna ay war u hayniyo wacaal. Mar kale waaxda dembi baadhista ee dalka Kenya maanta waxay soo saareen in uu gabadh lagu magacaabo Deeqa Cabdi Nuur in uu gacantiisa ay ku baxdo mar kale. Uu cunay, wuu dilay ma dhihi karna, wuu cunay, wuu qashay. Waxay soo saareen sawiro iyo muuqaalo guriga asaga u deganaa gabadha oo sii gelaysa oo bac yeelow ah gacanta ku wadata. Kadibna waxaa la arkay Haashim oo baca aad u waaweyn oo buubuuxa gamcaha ku wata, taas oo lagu sheegay in ay tahay Deeqa oo uu soo jarjaray, kadibna uu oola soo kacatimay dhinaca bannaanka oo uu rabo in sidii looga bartayba inuu meelaha duurkaa geeyo. Waxaa la sheegay qubuuraha Langata in gabadha lagu arkay ayadoo la jarjaray, la qalqashay oo aad mooda neef adhi oo maalin ciida jooga, madaxa uu qayb ka gooyey, lugaha uu ka gooyey, caloosha uu ka soo riday, laflaf uu u jaray ayaa la arkay. Marka ninkan horta nin dilaa ah ayuu ahaa. Gabadhan markii wacaal dadkeeda ugu dambeysay waxaa la sheegay taariikh 24 Octoobar in guriga laga waayay. Waxaa kaloo la sheegay gabadhaas in ay ninkan sheeko ay ka dhexaysay. Hagaag, codkan hadda aad maqlayso, Deeqa gabadh saaxiibteeda ninkana ku ogeyd in ay isla socdaan ayaa soo wacday, waxayna ku tidhi Deeqa awe? Wuxuuna ugu jawaabahayaa Deeqa way tahriibtay ee ii soo dira lacagti. Lacagtu waxayd ma aqaano, lacagti iisoo dir buu leeyahay. Marka ninkan waa nin dilaa ah, waa nin kilaa ah, waa nin bahal ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed ku riday argagax iyo cabsi aad u weyn. Ninkaas weli baadhitaan xooggan ayay hadda laamaha dembi baadhista ee dalka Kenya ayay ku wadaan. Waxayna soo saari doonaan ninkan qaabka uu u adeegsanayay dilkan iyo waxyaabaha ku kalifay ninkan ayaa iyaga ayaa soo saari doona, oo hadda baadhitaankii ayay ku maqan yihiin. Balse waxaa lala yaaban yahay ninkan dadka haaba dile e haddanana jarjarkan xaggee ka imaaday uu dadka ninku jarjarahay ee xubin xubin uu u goynhayo. Haddana waxaa lala yaabay ninka cadownimada intaa dhan ee ku jirta nin Soomaaliyeed oo muslim ah oo haddana gabadh Soomaaliyeed oo in adeertiya oo haddana xidhiidh iyo sheeko kala dhexeeyo, haddana intuu qabtay boolbool iyo xubin xubin u kala jaray. Ummaddii way yaaban yihiin. Waxaa kaloo lala yaaban yahay hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay magaalada Gaarisa markuu ku dhaqnaa in ay qureecda iyo qadadaba ka bixin jirtay, gaadhigiisana ay qaadqaadan jirtay, oo meesha dad isbarto macriifa iyo weji quruxsan isku barto ay ahaayeen, in uu haddanana intuu u yeedhay oo uu kaxaystay oo duur la tegay Inuu soo googoostay oo boolbool u jarjaray, kadibna gabadha yarayd iyo tii kale rooneed uu kusoo noqday, ayagana uu kaxaystay oo uu jarjaray. Marka waxaa laleeyahay ninkan dadkan uu qalqalanayo jarjarayo macnaheedu maxay tahay? Islaantiisii oo kasii horreysay ayadana sidan oo kale usoo jarjaray. Marka wixii waa lagu wareeray, muxuu yahay baa laleeyahay ninkan dadka jarjaray. Marka arrin fajac la wey arkaas.
Okay, Colaad, waxaad ii sheegtay in ninkan islamarkaana dilaaga ah Haashim Dhaqane iyo gabadha uu xiriir ka dhexeeyo. Sidee ku dhici kartaa wiil iyo gabar xiriir ka dhexey in haddana uu dilo? Sida kaar xogta qaar waxay sheegaysaa in ninkan waqtiga islamarkaana uu guriga ku jiray gabadhan usoo adeegi jirtay, oo xitaa CCTV ay dubeen iyadoo micnaha inta supermarket tagta adeegayso, sida sawiraanta ay kusoo daabacday pageka islamarkaana sirdoonka dalka, in micnaha iyadoo bac haysta ay guri gashay, ugu dambeyn isagoo bacdi kusoo qaaday meydkeeda haddana uu la soo baxay. Marka arrintaa maxaa koosgarayn kartaa? Ma laga yaaba labadooda dhexdooda in khilaaf ku yimaado?
May, waxa la dhaho khilaaf ma jiro. Ninkan gebi ahaanba waa la baari doonaa maskaxiyan in uu xanuunsan yahay oo maskaxda xanuun u hayo ninka maskaxiyan ay ka hayso, in uu ninkan uu ahaa nin dadka dilkoodaba ee ku xanuun gooyo, asagoo markuu qofku uu dilo miyirsanayo, in uu ahaa qof dadka xubnahooda qaybo kamida intuu dilo dad ka gata. Waxaasoo dhan baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. Balse arrinkan arrin la yaab leh weeye. Gabadha Deeqana si toosa ayay sheegeen familkeeda in loogu ogaa. Xitaa familka gabadha ay kasoo jeedo waxay ka gaabsadeen in ay dhahaan gabadha Haashim baan ooga shakisannahay in uu dilay, sababtoo ah waxayse hubin ayay diidanaan inay sheegaan. Haashim waxaa la sheegay hooyada asaga dhashay iyo gabadhan hadda ugu dambaysay uu dilay iyo gabdho ay maamadu ay dhashay, in ay labada gabdhaha maamadu ay dhashay iyo gabadhan hadda uu dilay ee ugu dambaysa in ay ilmo adeer yihiin oo famil hoose ay isla yihiin. Sidoo kale gabadhan waxaa la sheegay familkeedu inuu dhinacaa iyo Wajeer ay meelaha ay jiraan, ayadana halkan ay ka shaqaynayso, maqaaxi ay ka shaqaynayso, ay dadka managementiga ay kamid ahayd. Gabadhan waxaa la sheegay aabbaheed in uu mar wacay oo u dhahay gabadhan rabaa adeerow isii, odayguna uu ugu jawaabay gabadha walaaladeed iyo adeeradeed baa agtaada jooga ayaga ha ila soo hadlaan, markaasaan wada hadlinaaye, hadal xunna mooho. Intaa markii la dhahay gabadha telefoonkii ayuu odayga, waxaan wadaa odayga telefoonkii ayuu ku jaray, kadibna wuu ka aamusay. Waana midkan uu hadda la arko isagoo gabadhii cunay. Marka markuu islaamaha kale soo laayay oo uu cunay, tanna waxaa laga yaabaa maadaama xidhiidh isku dhow ay lahaayeen, amuu yidhi qofkana kugu dambeeyo lagu soo waxaye, ama haddana la raad raacaa oo ayagana uu le cabsi uu ka qabo, tanna uu u dilay. Xanuun miyuu u dilay? Waxaan wax lagu fajacay weeye, ummadii way yaabtay, way wareer.
Okay, Colaad, adaa kuwa taal arrin ayaa jirtaa. Waxaad ii sheegtay in ninka gabadha lagu ogaa oo xiriirkoodii la garanayay oo faamilka ay ogaayeen. Haddii faamilku ay arkeen in ninkan dhacdo foolxun uu sameeyey oo gabdha Soomaaliyeed uu dilay, gabadhoodana ay ka maqan tahay, isna uu yahay eedeysane, islamarkaana dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay baadigoobayaan, maxay warbaahinta oola hadli waayeen? Maxay sidoo kale naftooda laamaha amiinka oola xiriiri waayeen? Maxay micnaha gabadhooda micnaha dadka u weydiin waayeen oo iyaguna loo arki waayo?
Taas waa midii marka hore aan ku eedaynayba muuqaalkan ka horeeyan duubnana, asagana saasaan ugu eedaynay. Reerku sida ay sheegeen way wargeliyeen laamaha ammaanka. Weliba waxaa la sheegay xaafadda la yidhahdo California stationka ugu dhow in ay tageen, ay ka report gareeyeen oo ay dhaheen gabadhaasaa naga baqan. Weliba waxay ninkaasa xidhiidh lahaayeen, laakiin ma sheegi karno inay isagii la jirto iyo inay tahriibtay oo meelaha duurarka ay aaday, lama sheegi karo, waa la kala garan waayo. Marka reerka laakiin midda dhaaftay keliya waxaa weeye inay idaacadaha u imaadaan, ay u soo bandhigaan, ay u sheegaan, ay dhahaan gabadhaasaa naga maqan, qaabka ay ku maqantayna ma sheegi karan, laakiin ugu dambayntii ninkaas iyo gabadha xidhiidh baa ka dhexeeyey in la dhaho ayaa wacnayd. Marka taas waan ku eedaynaynaa familkeedan, aad ugu eedaynaynaa, oo waxaa weeye inay gabadha ay ka aamuseen, ay hakradeen. Marka ninkan gabadhana maba sii noolaateen oo wuxuuba dilayba mar horuba cunayba, waayo gabadhu markay adeegan usoo wadeed arkaysa bacaha ay waday ee asaga usoo gelayso, kadibna isla guriga asaga habal arka isagoo baca waaweyn wata.
Marka taas waxay ku tusaysaa gabadha inuu gurigiisi qol ku deganaa uu ku dilayba oo uu kusoo cunay. Marka kolba wuu cuni lahaaba.
Waa arrin aada u fool xun runtii. Waxaan leenahay bal dumarka Soomaaliyeed naftooda ragga islamarkaana ay shukaansanayaan haskilayaan. Muuqaalka saaxiib intaan aan kusoo gogeyna, hadday tahay markooda channelkaas u booqataan, ka codsanayna inaad kusoo birto, ka mid noqoto saaxiibada qurux badan ismarkaana u xiran.